Bilowga noloshiisa, Mucamar al-Qadaafi wuxuu dhashtay qiyaastii sanadkii 1942-dii, isagoo ku dhashtay teendho ku taalo saxaraha u dhexeeya magaalada Sirta, Liibiya. Wuxuu ka dhashtay qoys reer miyi ah oo faqri ah, kana tirsanaa qabiilkii Qadaafa. Waxbarashadiisa, inkasta oo qoyskiisa ahaayeen dad aan wax qorin waxna akhrin, Mucamar al-Qadaafi wuxuu bartay Qur-aanka, kadibna wuxuu galay dugsiga sare. Wuxuu ku biiray Academic Military ee Liibiya, isagoo halkaas ka qalin jibiyey sanadkii 1965. Mucamar al-Qadaafi sidee ayuu u qabsaday dalka Liibiya? Sidee ayuu u maamulay? Sanadkii 1969, sargaal dhalinyaro ah oo 27 jir ah ayaa afgembi ku qabsaday dalka Liibiya. Magaciisu wuxuu ahaa Mucamar al-Qadaafi. Muddo 42 sano ah ayuu talada hayay. Qaar waxay u yaqaaneen halgame Carbeed, qaar kalena waxay u arkayeen kala taliye adag. Maxaa sababay in Qadaafi si lama filaan ah u dhammaado xukunkiisa 2001-dii? Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo saar, like-tana taabo. Mahadsanid. Mucamar al-Qadaafi siduu u qabsaday dalka Liibiya? 1960-meeyadii Liibiya waxaa xukumi jiray boqor la odhan jiray Idris. Dalka Liibiya wuxuu lahaa shidaal badan, laakiin dad badan ayaa dareemay in hantidu si rasmi ah loo qeybin. 1-da Sebteembar 1969-kii, Qadaafi iyo saraakiil kale oo dhalinyaro ah ayaa afgembi sameeyey, iyadoo dalka boqorka ka maqnaa. Dhiig yar ayaa daatay, awooddiina si degdeg ah ay ugu wareegeen. Markaas ayuu ku dhawaaqay in boqorkii lasoo afjaray lana dhisay jamhuuriyad. Qadaafi markaas wuxuu noqday hogaamiyaha dhabta ah ee Liibiya. Nidaamkii Green Book. Qadaafi wuxuu sameeyey nidaam uu ugu yeeray Jamaahiiriya, micnaheedu waa dowladda dadka. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Green Book. Buuggan wuxuu ku sheegay in dadku si toos ah u maamulayaan dalka, xisbiyo la'aan, laakiin dhab ahaantii awooddu isaga ayay gacantiisa ku jirtay. Mucaaradka lama ogoleen, dad badan ayaa la xiray, dadka qaarna waa la musaafuriyey. Si kastaba ha ahaatee, dakhliga shidaalka ayuu ku maalgeliyey waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, guryo iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Taageerayaashiisu waxay yidhaahdeen wuxuu Liibiya ka dhigay dal hodan ah. Mucaaradkiisuna waxay yidhaahdeen wuxuu caburiyey xorriyadda. Khilaafada caalamka. Intuu talada hayay, xiriir adag ayuu la yeeshtay dalalka reer galbeedka. Marar badan waxaa lagu eedeeyey taageerid koox hubeysan. Cunaqabateyn caalami ah ayaa lagu soo rogay Liibiya 1990-meeyadii. Sannado kadib wuxuu isku dayey inuu hagaajiyey xiriirka reer galbeedka, laakiin sumcadiisu hore ma sahlana in la tirtiro. Kacdoonkii 2001-da. Waxaa Bariga Dhexe ka bilowday kacdoon loo yaqaan Arab Spring. Dadka Liibiya ayaa waddooyinka u soo baxay, dibadbaxyo ayaa isku bedelay dagaal sokeeye. Isbahaysi oo hogaaminayay NATO ayaa duqeymo ku bilaabay ciidamadiisa. Bishii Oktoobar 2001-dii, Qadaafi waxaa lagu qabtay magaalada Sirta. Waxyar kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. 42 sano oo xukun ah ayaa hal maalin ku dhammaaday. Maanta Liibiya weli waxay la tacaalaysaa xasilooni darro. Dadka qaar waxay xasuustaan xasiloonidii iyo adeegyadii, dadka kalena waxay xasuustaan caburintii iyo cabsigelintii. Su-aashu waxay tahay, Qadaafi ma aha haliyey mise keli taliye? Taariikhdu mar walba laba dhinac bay leedahay, go'aankana adigaa leh.